Salaamu calaykum, dugsiyow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dugsiye.
Inaade.
Waxay buuqan meeshaas ka socdaa, ma waxbaa lagu qaybinayaa?
Maya, waa dadkii reer Hargeysa qashinka magaalada ka ururinaya.
Oo qashinka awalba way arkayeenoo hareerahay ka marmarayeen. Maxaa dadka maanta qashinka ku dareeriyey?
Soo kii Ilaahay maayir fiican u soo diro fadhiga ka kiciyey miyaanad ogeyn?
Maayir fiicana? Oo maayirkaa lamaan socona kumuu ahaa?
Waa nin Cabdikariin Axmed Mooge la dhaho.
Allaha, waa ninkii doorashadii dhoweyto 26,000 ku soo baxay ee cod.
Waa isaga laftarkiisa.
War heedhe.
Haa.
Haddiiba Ilaahay maayir fiican inoo keenay oo dhulkii nadiifinayo, dadkii kicinaya, miyaanay inala habboonayn inaynu garab istaagnaynu la shaqayno?
Kow. Haddii ay sidaa tahay, ka waran haddii aynu shir qaban qaabino oo bulshada isugu yeedhno?
Waa arrin habboone, aynu bulshada iskugu yeedhno. Arrintaasaa inoo ballana, inoo gee bulshada aynu iskugu yeedhna.
Dhinacaa ka soo dhinacaan ka soo.
Sidaasaa inoo ballana.
Oo yaa iskugu kan yeedhay?
Bulshooy.
Hee.
Annaga ayaa isugu kii yeedhnay.
Haye.
Waad la socotaan in magaaladii Hargeysa ee qashinku meel walba uu ku wareegsanaa ee magaalada qarqiyey in Ilaahay u soo diray maayar fiican oo wax inala qabanaya.
Haye.
Xaafad kasta waxaad la socotaan in qashinkii laga nadiifiyey oo ololo lagu qaaday. Sidaa daraaddeed, miyaanay nala habboonayn inaguna inaynu dhinaceenna ka nadiifinno oo aynu qashinka ka gurno si bilicda magaaladeenu ay u hagaagto?
Oo maxaynu haynaaba? Innagii oo dhan baaba gaajo daacayne. Waar mar haddii aynu ninka codka siinay, dee isaga ayaa laga sugayaa in wax inoo qabto.
Waar sidaas maahee, waxyaabo badan ayaynu la qaban karaynaa oo ah talo, xoog iyo wakti iyo wixii awooddeena ah oo aynu la garab istaagi karayno. Keliya codka aynu siina maahee, gacmaha aynu laabana maaha, ee keliya waa adigu wax qaba un. Waa intaas.
Waar waa sidaa Bilan inoo sheegtaye, oo qof kastaa wixii ray iyo talo uu hayo ha soo jeediyo. Dabadeed intaynu uruurino qodobada ugu muhiimsan doodaheena, dee aynu u geyna maayarka.
Anuna waxaan soo jeedinaya in xaafadaha agaag loo qaybiyo oo ilaa 10kii aqalba laga dhigo tabeele.
Naw, waar maxay Filsan tiri? Ma waxay noo keentay wixii hore Afweyne?
Tubeecow, inagu ugama jeedno Afweyne wuxuu samaystay, ee muhiimaddeennu waxa weeyaan in 10kii aqalba iska war hayaan oo dantooda iyo baahidooda ay u sheegtaan dowladda, sidoo kale ay dowladduna bulshada u joogto wixii ku waashiba.
Aniguna waxaan maayirka u soo jeedinayaa xoolahan magaaladii dhibay inuu u sameeyo boon.
Wagar iyo ka waaweyn boona. Adna ma waxaad noo keentay wixii gumaystaha Ingiriisku samayn jiray? Boonku miyaanu hayn xeryihii dowladdu lahayd ee lagu xarayn jiray xoolaha ee ganaax lagaga soo sii dayn jiray?
Waar Ingiriisku wuxuu samayn jiray may wada xumayne, wax badan oo wanaagsan buu inooga tegayey. Dee wixii wanaagsan aynu ka qaadanno.
Aniguna waxaan soo jeedinayaa inuu maayarku sameeyo askar loo bixiyo askarta faydhowrka, kuwaasoo magaalada ku wareega oo qofka gurigiisa hortiisa lagu arka xashiish yaalla la saaro ganaax weyn. Xashiishka hortaada yaalla ama jin ha keena ama jaan ha keena, adigaa ka mas-uula.
Waa saxe. Aniguna waxaan soo jeedinayaa in waddooyinka iyo guryaha magac iyo lambar la siiyo si wada shaqaynta dadka iyo dowladdu u fududaato, bilicdoodana loo hagaajiyo.
Now, waryaadhaheen, dowladda indhaha looma furo dee. Innaga dee hadhow bayna odhanaysaa imisaa ku soo galay iyo xaggee bay kaa soo galeen.
Firdhiyow, haddii aan la tirokoobin dadka guryaha, sidee baa la ogaan karaa warray fiicane?
War mar haddii ay taladii talowday, anna midhaan ku soo khatimo. Waxaan soo jeedinayaa inuu maayarku sameeyo kooxda la yidhaahdo dayactirka jidadka, si ay dowladaha hoose iyo innaguba aynu u helno waddo fiican oo taya leh.
Wagar oo xaggee lacagta ka keenaa? Timirtii horeba dab loo waaye.
Firdhiyow, fikirkaa ka horeeya lacagta. Mar haddii fikir la helo, waa la helayaa lacagna.
War maayarku waxaanaad sheegteen oo dhan wuu garanayaaye oo waa qorshaysan tahay. Ma waxaad moodaysaa inaanu ogeyn?
Laga yaabaa inuu wax badan ka og yahay, laakiin innaga fikirkeenu waxa weeyaan inaynu caddayno baahideenna si aynu la shaqayno oo aynu u garab istaagno, si ay guulo badan uga gaadhno innaga iyo dowladaha hooseba, guul badan aynu uga gaadhno caasimadeenna qurux badan.
Waar arrintan aan idiin sheegaya aniga waxay iga tahay uun in dowladda hoose tan sare ay samaystaan ila dhaqaaleeyaan dadka masaakiinta lagu meeraysan ama lagu soo jeedin.
Dhammaan fikradaha aad soo jeediseen waa fikrado caawinaya in dowladda hoose iyo tan sareba ay hesho dakhli ku filan. Waxay iman doonta inay wax badan ganaaxaan, sida dadka cashuurta bixin waaya, baabuurta sida khaldan waddada u marta iyo kuwa u dhigta, dadka xoolaha magaalada ka saari waaya iyo wixii lamida.
War heedha, inahaasaynu ku soo uruurinayna. Hadda soo maydu garan? Taladii way badatay, wax fiicanna waynu isla garannay. Miyaanay nala habboonayn inaynu maayarka u tagno oo aynu la garab istaagno fikir, xoog, dhaqaale iyo wax kastoo awooddeenna si caasimadda iyo bulshaduba u hagaagaan? De haddaba maayirka inoo geeya. Bulshay, diyaar baa tihiin soo maa? Inamarsha waaye.